Maamulka gobolka Hiiraan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne kadib markii ay heshiis soo kala dhex dhigeen beelo walaalaha colaadi ay ku dhex martay deegaanka Kabxanley oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Sida faahinta warkan oo magaalada Beledweyne nooga soo dirayo Ismaan Aadan Carees oo magaalada Beledweyne warbixinta Somali Channel uga soo diray.
Howshan nabadeynta ay maamulka gobolka Hiiraan muddooyinkii dambe uu ka waday laba beel ee ku diriray deegaanka Kabaxanley iyo Deefo ee dhanka waqooyi ka xigta magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa dadaalkani waxa uu maamulka ku guulaystay in labada dhinacba ay isla ogolaadaan in heshiiska ay si buuxda u wada qaataan iyadoo aysan jirin wax shuruud ah ay ku xireen. Waa kuwani qaar ka tirsan odayaasha ka soo kala jeeda labada dhinac ee kulankaasi ka
Walaal baan nahay, deris baan nahay, intii islaan isu yahay ama walaal isu yahay aan isu nahay nimankaas Faqa Maxamed iyo Faqa Cumar haddaan beesha Xawaadle nahay. Hadda la fadhiyo annagu nabad baan rabnaa, horeyna waa u rabnay inaan gacnaha isqabsanno, aan walaalo ahaanno, sidaan ku dhaqmi jirna aan ku dhaqmo. Diyaaraan u nahay, waa soo dhowaynaynaa, wixii dhacayna waa ka xunnahay.
Horta nabadda waanu qaadannay, waana doonaynaa nabadda, diyaarna waa u nahay. Inaan diyaar u nahayna reer Jajeelana waa og yihiin, reer Xawaadlana waa og yihiin, dowladduna waa og tahay.
Anoo ku hadlaa magacayga iyo magaca beesha Xawaadle, annaga waxaan soo dhoweynaynaa nabadda oo ku baaqay Wabar Geedi, Wabar Xasan, Wabar Kutubow. Waa qaadanay, sharuud la'aanaan ku qaadanayna haddaan Xawaadlana.
Maanta meeshaan qoraxda waxaa loo yimid sida ay mawduuca uu yahay aswaar ku hogaaminaya waa mascad iyo nabadda la qaato. Wax shuruud ah oo nabaddaas qaadashadeeda aan ka qabna ma jirto.
Sidoo kale qaar ka tirsan odayaasha ka soo jeeda gobolka Hiiraan howshaani u tafaxaytay ayaa iyagana dhankooda sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin qaadashada go'aankani labada beel.
Wixii inoo dhimanna shalayna waan sheegnay, haddana mar labaad baan sheegayaa. Waxaan ku dhiganaynaa meeshaan waxaa weeye meeshii un xirkaha lagu xiri lahay, laakiin fadhi muggiis waxaan iskugu tegi doonaa Beled Weyne haddii Ilaah yidhaahdo. Goglaha dambana Beledweyne inoo noqon doonaan. Ilaahay idankiis waa siday noogu bilaabatay.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo oo isaga sheegay in markaasi ay maamulka ciidamo xoojina ay keeni doonaan deegaankaasi, taasoo uu sheegay dadku inay yihiin laba beel oo walaala ah, halkaasina si nabadgelyo ah ay ugu wada noolaadaan.
Nabaddii baa la qaadan waayey, colaaddii baa la horiyey. Waxaan u yeernay xildhibaanada gobolka u dhashay, waxaa la soo diray laba nin, Xildhibaan Gaarane iyo Xildhibaan Nuuridow. Wixii laysla soo maray taariikh dheereed waa ogeedeen. Arrinkaasoo dhammi wuxuu ahaa in nabad la helo. Nabadna waxaa looga shaqeeyaa ama shacabka dowladda uga shaqaysaa dadka meesha jooga inuu nabadda marka hore qaato kana dhabeeyo. Nabaddaa aad qaadateen oo labadiinu aad qaadateen, arrinkaas go'aan dowladda qoraal cadaa yaalla, meediyahana wuu gaarayaa dowladda. Nabaddaa aad qaadateen annaguna waa idala qaadanay, aadaa u mahadsantihiin. Saddexda ciidan warqadda dowladdu ay soo saartay ayaa amniga ka mas'uula. Markii nabadda la qaatay kadib ciidamadaasaa amniga ka mas'uula. Waxaana idiin sheegaa muddo 24 saaca wakhtigan hadda aan joogno wakhtigiisa kale, Deefow ilaa Kabxanley inta u dhaxaysa qofkii qori wato lagu arko asaa ka jawaaba.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.